Arkaysaa waxaan eegayo haddana maxaad iga sheegaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan xasuustay caawa ayaa markay ka hadlaysay maalin maalmaha ka mid ah sheekana dhex martay Facebook ay ahayd. Ayaan anagu hore dee asxaab baan ahayn. Deetana waxay igu tiri, "Salaamu calaykum." Xamse calaykum salaam. Waan wada yani hadalnay. Salaan kadib waxaan ku yidhi, "Iyo waran, xageed maranaysaa dee jaamacaddii iyo howlaheedina adigan kasoo farabaxeen?" Deetana inta qosashay ku tiri, "Xamsow, weli magaaladii CV baan la dhex wareegay, internship baan xataa laa shaqaysi daaya." Deetana waan aamuso. Muddo kadib waxaan arkay oo maalin dhowtooda ahayd bahal video cajiib oo laga soo duubay. Dhowr jeer baan ku ceshaday, malaha ayaan hayba ma ahayn, haddana waan eegaa, malaha ma ahayn. Deetana waxaan eegay chatting boxkaan eegay oo isugu kaga dambeysay sheekada maalintaa ay igu tiri, "Iska daa shaqo, internship baan lahay." Waxaan dareemay inay wax jiraan, inay jiraan waxaynan arkayn laakiin sameeya awooddeena shakhsiyadda u sameeya, ruuxdeenna macna u sameeya, u sameeya shakhsiyaddeenna waxaan u sameeyeen jidhkeena, labiskeena amase hadalkeena. Dhammaanteen waxaan ka wada fikirnaa, waanu jecelnahay, waynu hooynahay, waanu ku dadaalnaa, may kuma dadaalno, laakiin waynu jecelnahay inaynu guulaysano. Qaar badan waxay lacag ku bixiyeen siday guula heli lahaayeen. Waxay mar kasta isku dayaan inay noqon lahaayeen kuwo ka duwan qeybkood, inay noqon lahaayeen, inay noqdaan kuwo ka madax sarreeya dadkay iyagu la nool yihiin, isku faaca yihiin, amase deegaanka ku xeeran iyaga. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaa dhacday arday dhiganayay iskuulkiisii waxbarashada jaamacadda ku biiray. Deetana jaamacadda markuu ku biiray, inta badan waa dareemi kartaan jaamacada maxaa la isweydiiyaa: "Maxaad fiilkan u dooratay? Yani fakalkan maxaad u dooratay?" Deetana inan baa lagu horreeyay, intii lagu yidhi, "Fakalkan maxaad u dooratay ama fiilkan maxaad u dooratay?" Intay soo gudintay, "Hay'adaha lagaga shaqeeya." Deetana macalinku wuu soo dhaqaaqay, inan buu weydiiyey, buu fieldkan maxaad u doorataa? Suu yidhi, "Aabbahay baa yidhi lacag badan baa laga helaaye, waa inaan barto." Deetana mid kale halkan haddana soo taagan buu kaga dhixiyey, buu adiguna maxaad u dooratay fieldkan? Inta soo booday buu ayuu ku yidhi, "Saaxiibkay ayaa doortay, ana saasaan ku doortay." Yani waxaan dareemi karnaa xanuunkay leedahay adigoo jaamacad ka soo baxo, digrii sitaa, waqtigaagii soo lumiyey oo ku soo lumiyey wax yani laazim waqti lumis ba iska noqonaysaa. Qof waxaad arkaysaa qof dhan lagu leeyahay waa mastering, haddana useless ah, yani maaha, yani qiimo ma yeelanayo. Qofkaasi wuxuu markasta xasuustaa kalimaadkii lagu lahaa maalintii jaamacadda soo gelayahay: "Waanu ku hanweynahay, waxaan doonaynaa inaad noqoto aqoon-yahan, waxaan doonaynaa inaad noqoto qof anfaca oo munaafacadda qarankan iyo qoyskiisaba." Laakiin maalinta jaamacadda kasoo baxo, warqadiisa iska hordhigo, wuxuu dareemayaa in wixii uu soo dhiganaya dhanaanay macni sameyneyn, inuu yahay qof useless ah oo nin nolosha macno sameyneyn. Wuxuu dareemayaa werwer, murugo iyo inaan weli helin wuxuu doonayay nolosha. Odayga beri waxaa lagu yidhi isagoo dhalinyaraa, "Goorma doonaysa inaad farxad hesho?" Deetna markaasuu yidhi, "Markaan dhameeyo secondary schoolka." Secondary schoolkii deetna soo dhameeyey, waa loo yimi, "Farxad ma dareentay?" "Ma, still maan dareemin." "Goorma doonaysa inaad dareento?" "Markaan secondary, markaan ka baxo jaamacadda, jaamacadda markaan galo." Jaamacadda baa loo yimi, "Ma dareentay?" "Still maan dareemin." Haddana jaamacadda markuu dhameeyey baa loo yimi, saa lagu yidhi, "Ma dareentay farxadii?" "Ma, still maan dareemin." "Goorma dareemaysa?" "Markaan gabadh guursado." Wow, waa loo yimi, isagoo gabadha qabaa lagu yidhi, "Ka waran, farxaddii ma dareentay?" Suu yidhi, "Still maan dareemin." Isaga wuxuu, "Goorma dareemaysaa?" "Markay carruur i dhasho." Haddana carruurtii haddana dhashay, haddana loo yimi, "Goormaad farxad dareemaysaa? Farxad ma dareentay?" "May." "Goorma doonaysaa inaad dareento?" "Markay carruurtaydu waaweynaadaan." Haddana loo yimi, carruurtii kortay, "Ma dareentay?" "May." "Goorma doonaysaa?" "Markay jaamacadaha dhameeyaan." Haddana loo yimi, "Goorma doonaysaa? Farxad ma dareentay?" "May, ma dareemin." "Goorma doonaysaa inaad dareento?" "Markay carruurta inta jaamacadda dhameeyaan ii shaqeeyaan." Waa lagu noqday, Dareemay qabrigii, yani maaha farxad kuma dareemin, wuu rawaxay, laazim uu dhintay already. Isagoo still yani baadi doonayay farxadda waxay ahayd, yani dhaqankii macnihi ay lahayd. Ina qaar badan baa saas ku dhacdaa, goorma doonaysaa farxadda inta basla waayo isaarka iyagu tahriibi. Markay tahriibna farxad dareemayna, deetana markay Jarmal galaan amba Yurubta galaan ama Maraykanka galaan, maxay samaynayaan? Halkaas waxaa soo calacalaya, "Tallaahi, tallaahi, in hooyadii dahabkeen ka xaday, yani uga adagtay inaan yani soo celiyo. Maxaad soo noqon weyda haddaanay macna sameyn oo kaas miyaa soo tahriibin?" Waa dhibaato. Haddii dhibaato tahay haddaa waay sidan maan mooday amba yani marka nolosha gebigeed waxaan iskaga jirnaa nolol iska caadiya, qof kastaana siduu u diiday iyo yani wuxuu doonayay. Yani farxadda goorta la dareemay waxay waa goorta aad internally noqoto qof degan. Sababtay farxadda weyn waxa weeyaan qofka biniaadamka wuxuu nool yahay laba nololeed buu nool yahay. Labada nololeed waxa weeyaan waa mid la yidhaha internal life iyo external life. Internal life waxa weeyaan waa mid gude, ma aragno, laakiin waxaynu dareennaa maxsuulkeeda. Qof baa qoraa noqonaya, markuu qoraa noqdo buuggu soo saaraya, buuggu markuu soo saaro, maanta buuggiisa soo saaro, already buuggii waa la arki karaa, waa la akhrisan karaa, laakiin buuggan muddo ka hor muxuu ahaa mid kugu jira maskaxda. Exactly. Toosi awoodahaaga gudeed markaan leeyahay, macnaheedu maaha kule qaar baa odhanaya tolo maa gudaha ma muruqya ku leedahay waxaa la toosinaya ma dad baa maxay yihiin, laakiin waxa weeyaan waa wax ka culus, waa wax ka gundheer sidaad filaysa adigu, waa wax saameyn ku yeelanaya noloshaada, waa wax kuu yeelaya qiimaha adigu yeelanaysa nolosha, waa wax ku istaajinaya oo ku joojinaya oo ku geynaya maalin maalmaha kamid inaad ka muuqan doonto meel ka saraysa madaxa qeybka, adigoo madaxa kor u taagaya. Kibir ma taagaysid madaxa, laakiin waxaad u taagaysaa inaad garatay awoodda Ilaahi subxana watacaala ay ku manaystay. Ilahi subxana watacala qur-aankiisa isagoo ku sheegay nimcooyinkeenu siiyey wuxuu yidhi: "Uma latusaluuna yowmaidin can naciim." Yani nimcooyinka Ilaahi subxana watacaala maalinta qiyaamaha ina weydiin doono dee maaha un maal, maaha un caafimaad, laakiin sidoo kale waxaa ka mid ah inner potentialkeena. Personally maxaa tahay? Yani maxaa tahay adigu? Isweydii, maxaad qaban karaysaa? Maxaad bulshadaada kusoo kordhin karaysaa? Bulshadaada iska ilow, adigu naftaada maxaad kusoo kordhin karaysaa? Xagee taagan tahay? Ma 10 sanaad baa taagnayd ba weli taaganto, iska ciyaar xaafad baa tahay oo kubadda la eryanaysaa, mise still isbeddel baa jira? Dadkeena wadanka saxban alla hebelkii shalay toban sida ahaa anigu ilaahay sida ahay ya ayaa maanta nala waxaasan noqonaya amba waxaasaan ahay. Yani ma aaminsan in qofki isbedeli karo. Waxaan isbedelaya maaha muuqaalkii oo keliyata, laakiin waxa isbedelaya waxa weeyaan waa ina yani awooddaadii gudeed baad dareemaysaa. Deetana taas waxay keenaysaa inaad noqoto qof qiimo leh. Si aad u soo saarto ama u toosiso ama u dareento ama uga midho dhaliso awooddaada gudaheed adigu leedahay, waxaad u baahan tahay inaad qaado tallaabooyin kala duwan. Laakiin anigu idinku khasbamayn, ma idin odhan maayo tallaabada iyo tallaabada qaada, laakiin haddana bal waxaan isla eegaynaa wax macquula ama qodobo macquula inaga caawin karaya inaynu dareenno ama aynu toosino ama aynu ka faa'iidaysano awooddeena gudeed. Wuxuu lahaa beer buu lahaa. Beertaasuu lahaa waxay ahayd beer si wanaagsan ugu baxda. Waqti waqtiyada kamid ah deetana waxaa u diyaarinayay beertiisa, isku trygareeyey oo uu doonayay inuu yani beertiisa waqtiga guga waa dareentaano, waa la beer, waa beeraha inta badan waxaa loo diyaariyaa intaan lagu gaadhin inay noqdaan qaar yani soo saaraan midho. Isagoo deetana ku jira still qoditaankii uu beerta qodayay oo hawshii ku guda jira ayaa wuxuu dareemay beerta dhexdeeda inay wax weyn yaalaan oo dhagax oo kale ku gudbinay, yani wixii uu ku qaraacayay ee uu doonayay inuu dhulka ku qodo. Deetana intuu dib uga baxo soo ugu arkay inuu waxay dhagax yahay amba culus yahay, wuxuu u doonay cagaf buu doonay. Cagaftiibu deetana kusoo faqay. Deetana cagaftii markii saa soo saartay, wuxuu arkay inay yihiin laba sanduuq inay kasoo baxeen meeshii. Markii uu farxay, cagaftii markay dhulka dhigtay, wuu soo booday, wuu furay, wuu eegay, wuxuu arkay in dhagaxaan madmadow ku jiraan. Laakiin markii uu niyad jabay, waxay islaa dahab baad ku tegaysaa. Wuxuu ku fikiray dhagaxaanta inaan wax kala tagayn. Isagoo yar niyad jabsan buu yidhi, maalinta beerta ii Shimbiraha yani usoo diyaargaroobay inay cunaan. Beertiiba baxday, shimbirihi waxay soo diyaargaroobeen inay cunaan. Deetana isna muxuu sameeyey? Dhagaxaantii uu haystay buu ku shiiday. Siduu ku shiidaya, maalin maalmaha ka mid ah, isagoo nin yani macdintii waxaan wax ka yaqaanaa beertiisa dhinaceedii maraya ayuu dhagax kusoo dhacay, laba dhagax baa kusoo dhacay. Uu ka istaagay, mid ka mid a dhagaxii qaado, saas uu eegay. Yani dhagax buu ahaa. Dhagaxii markuu soo eegay ayaa uu yaabay. Waxay yani dhagax markaa wuxuu ahaa lulu buu ahaa. Wuu qaadan waayey, hareero buu eegay. Deetna wuxuu isku taagay bal halkay inuu wax ka badan yaalaan, bal inuu soo eegay halkii dhagaxan ka yimid. Uu soo wareegay, beertii yimi, mise ninkanoo yani shiitamaya buu arkay. Ninkii ku waryaa, sida tahay inuu dakhi gaadhay. Deetana ninkii baan naxay, markaasuu yani ugu soo dhawaaday si uu raaligeliyo. Markaasuu ku yidhi, "Xabadda dhagaxa maad iga siisan $500?" Yani markaad dee waxaan qiima agtaada ka lahayn lagaaga dhigay wax weyn, maxaad dareemaysaa? Intaad iga qosasho si yani yasitaan oo kale aad kasii jeesanaysa, oo kasii jeestay soo guri, $500 markiiba maad iga siisan? Soomaali maxay tahdaa? Marka wax lagu siiyaa laazim lacagtii uu soo jeestay. Markii intaa maqlay soo guri, waaryahay, maxaa tiri? Soo $500 dhagaxii maad iga siisan? Markaasuu waxaan muxuu ahaa dhagaxan already? Muxuu yahay already? Wuxuu ahaa dhagaxan lagu difaacanay meesha, laakiin muxuu yahay dhagaxan? Soo waa lulu. Baroor buu qabsaday. Wuxuu yidhi, dhagaxii keliya tee haray ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa dhagaxan aad imika gacanta ku hayso. Bal ka waran hadduu labadii sanduuq sidii u haysan lahaa? Laazim wuxuu noqon lahaa dee qof lacag badan hela. In badan ay naga midi qiimaha naftooda iyagoon garanayna ku dayacaan waxaan qiimo lahayn, inagoon dareensanayn awooddeena gudeed. Waxaad arkaysaa qof dhan oo shahaado sita oo shaqo diidaya. Wuxuu wax soo dhiganayay maybe 20 years around, like ilaa 18 sannadood ilaa 20 sannadood inta udhaxaysa. Si uu shaqo diidayo cimrigiisii kaga lumaya. Jaamacaduhu haddayna soo bareen information xogina siiyeen, xaq inuguma laha inaynu nidhaahno shaqana siiya. Dowladduna xaq inuguma laha inaynu ku nidhaahno shaqana siiya, because of yani intaynaasoo dhan dee way adag tahay in xafiisya loo daydayo. Laakiin qofka sida ayaa hayboo kale, maxaan odhan karaa, dareema awooddiisa gudeed, yani inner potentialku kolwixii waa diidaysa. Inner potentialku waxa weeyaan waa dhammaan awoodaha aynan arkayn ee soo saara maxsuulkaynu arki karayno, qofkana qiimaha u yeelaya. Si aad u hesho, number one, waa inaad xoojisaa xiriirkaad Ilahay la leedahay subxana wa tacala. Inagu taynu ka simanahay haddaynu Islaam nahay waa taa. Sababtaynu wareysanayna waxa weeyaan, Ilahay subxana wa tacaala yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun." Marka ujeedka ugu weyn adduunka laynoo keenay, yani abuurteena ka dambaysa, Ilahi subxana wa tacaala uu halkan inoo keenay baa ah taas. Taas haddaad kasoo bixi weydana waa dhacaysa, dhicitaan yacnihi iyo khasaare kii ugu weyn oo dhacaysa, because of gaalada iyagoo inner potentialkoodii ka shaqaysiiyey, haddana may garanin Ilahi subxana wa tacaala iyaga abuuray, macnihii noloshana may garanin. Ilahay aad ku xidhnaato, waxaynu ilownaa inta badan waxay naga badbaadinaysaa saamaynta qofku ku yeelanay shaydaan. Shaydaanku saameyn buu kugu leeyahay. Yani maaha inaynu yani isku maaweelino bilaa go'aan baa tahay, bilaa sidan baa tahay. Shaydaanka laftigiisu noloshaada saameyn buu ku leeyahay. Markaa number one, xiriirka Ilahay xidhiidhso waxay kaa badbaadinaysaa dhibaatooyinka shaydaanka kuu geysanay noloshaada iyo waxa uu seejinayo. Bal waxaad u fiirsataa subaxaad salaada subax soo kacdo, u fiirso eed salaad subax jamac tukato, deetana leydha macaane aad qaadato, yacnihii bilaa kulaylka ah, bilaa dhibaatada ah, ay saxansaxadu la socoto, waxaad dareento iyo waxaad dareento maalinta 8-da ama 9-ka soo kacdo. Jawaabta idinkaa garanaya, qof kasta uu dareemi karaya farqiga u dhexeeya ama difference u dhexeeya labada subaxood. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa self awareness waxaa la idhahdaa, ama inaad ka warqab nafeedkaagu ahaado mid sarreeya. Sideed naftaada uga warqabaysaa? Inaad tidhahdo, xaggeen taaganahay maanta? Halkaasaan taaganahay. Alright, markaad su-aasha ku jawaabto halkaad taagan tahay, halkeen doonaya inaad tagaa isweydiinaysaa. Deetana inta dhaqaaqin ee isweydiinta lafteeda waxaad kusoo noqonaysaa halkeen taaganahay. Halkaan taaganahay maxaa isoo gaarsiiyey? Maxaad kasoo baratay noloshaada? Adiga waxa master iyo PhD iyo degreeba kaaga qaadaysaa noloshaada waxaad kasoo baratay. Laakiin master iyo degree looma diyaar. Inagu inta badan inaynu ku beriisano baynu dee ugu talagalnay degreegan iyo masterkan iyo waxan laazim. Laakiin ha ku xidhin nolosha degree hadday sidatid, macnaheedu maaha baad PhD sidatid, macnaheedu maaha inaad nolosha guul ka gaarayso. Alright, keliya waxaad barato aqoon baad baratay, information baad baratay. Informationkaasi hadduu ku anfaco, awood ku siiyo inaad dareento inaad potentialkaaga ama awooddaada gudeed, waxaad awood u leedahay inaad noqoto qof Yani ka faa'iideeya nimcada Ilaahay subxana watacaala ku manaystay. Markaad isweydiisay halkeen taaganahay, waxaad isweydiinaysaa halkeen doonaya inaan tago, halkeen doonaya inaan gaaro. Halkii markaad hesho, waxaad oranaysaa sideen doonaya inaan u gaaro. Deetna markaad intaa ka jawaabtid, waxaad kuu soo baxaysa halkaad taagan tahay, waxaad soo baratay iyo halkaad doonaysa inaad gaadho iyo sidaad u doonaysa inaad u gaadho. Qodobka labaad wuxuu noqonaya waxaa la dhahdo the power, yani the power of belief ama awoodda aaminaada. Ayaan haddaan aaminsanayn maalinta horeysa waxay aaminsanay waqti ka hor inay shahaadada ka helayso shaqo, laakiin taasi sense may samayn, macna may samayn nolosheeda. Maxaa macnoo sameeyey? Inay aamintay inay iyada lafteeda abuuri karto shaqo, ay abuuri karto. Deetana taa maanta alxamdulilah in hortaagan iyadoo haldoor imaama. Marka inaad aaminto, haddaad aaminsanin qorshahaad adigu dhigatay ah halkeen ka yimid, halkeen taaganahay, halkeen doonaya inaan tago, waxay kugu sababaysaa inaad jabto dee, because of halka ugu horeysa ee laga soo helo dhiiranaanta ama laga soo helo geesinimadu waa beliefka, waana qalbiga, waa aaminaanta inaad aaminto yani inaad waxaan qaban karayso. Waayo waxa ugu horeeya, maxaa ugu horeeya yani marka islaamka la soo gelayo? Ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, soo maaha? Waa shahaadateynka. Yani shahaadateynka soo waxaad aaminaysaa in Ilaah keliya jiro, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay rasuulkiisii. Rasuul. Marka intaan odhan salaad tukada, waxaan kala sameeya, maxaa lagugu horeysiiyey? Waa belief, waa aaminaadii dee. Waxaan haddaad aaminsan Ilahi subxana watacaala jiro, waxaad ku tukataaba yani ma noqonaysa wax kale macna samaynaya, maba gelinaysid waxaad u tukato. Markaad aaminaadii timaado, meesha waxaa imanaya desire baa imanaya. Ma leedahay doonitaan? Ma leedahay xaddiga doonitaankaagu leeyahay? Wuxuu la dhigan yahay adiga oo maanta ka soo qaaday gergere dab ku shiday, deetana laba dhimbilood oo yaran intaad shiday yidhi waxaan doonaya inaan maraq ku kariyo, deetana saaray. Macquul ma noqonaysaa inuu kariyo xagga hablaha? No way. Marka ay inta baahidaada aad u qabto inaad guulaysato ama aad waxaan ka midho dhalisaa way eg tahay, ayay gaaraysaa guushaadna ama halka aad yani maylka aad jarayso ama halka aad gaarayso. Yani markaa desire wuu jiraa, desirekaasoo kuu sababaya inaad change samayso, ah isbeddel inaad samayso. Kaafaad wuxuu noqonayaa, waynu garanaynaa waddada guushu way qodxa badan tahay. Waxaana dareemi karaa qof isku dayay inuu hay yeesho ugu yaraan ama dhibaatada keliya kula kulmi karta waxay inaad naftaada kaaga imanaysa inaad awood u yeeli kari weydo, inaad marka qaarkood adigoo niyadjabaa kugu adkaanaysa inaad dib recovery u samayso, dib uga soo kabato niyadjabkaagii. Maxay qofkaasaa dareemi karaya? Marka waa inuu jiraa doonitaankaaga isku bedelayso, waa inuu jiraa yani waa inuu jiraa waxaa la dhahdo samirka ama luqadda qalad lagu dhaha patient. Taas maxay ku siinaysaa? Samirku waa shidaalka rajada oo yani haddaad samir lahayn way kugu adkaanaysaa inaad rajo yeelato. Ilaahay subxana watacaala waynu garanayna halkuu ka geliyo Qur'aankiisa kariimka yani sabirku muhiimadda uu leeyahay. Marka haddaad samir lahayn kugu adkaanaysaa inaad wax samayso. Qof aad arkaysa qoranaya salaadaha ma tukado, kolka salaadan ka yar bowaayo, yani sidan bay ku dhacdo salaada inaan si routine u tukado waygu adag tahay. Muxuu samaynayaa maanta? Wuxuu odhanayaa waa inaad ka bilowdaa salaada subax. Deetana habeenkii dhan iska soo jeediya, Facebook ku jiray, ku jiray, ku jiray. Markii labada tahay war ah berito salaad subax kacaysay, uu seexanaya. Subaxii iska soo kacaya oo sagaalkiyo barka. Deetana wuu jiray, wuxuu sanaa duhur maxaad ka tukan? Waa ninkii magaranaysa lagu bilaabay salaad subax ma tukan kari waaye. Deetana saas buu ku jiraya weligii yaalihii. Taasina yani waxa ku sabaysaa inaan isbedel. Marka ag sabir, sidaad u sabraysa? Waxaad ku sabraysaa dhibaatada kaaga imanaysa, yani jidka aad maraysa qodxaha leh. Waayo qof wax isku dayay laazim uu la kulmaya hagardaamooyin, ugu yaraan in kelimada ku dhahdaan waalidkaa maada waxaan qaban karaya. Yani dadka kugu xeeran sida kule maaha cadowgaaga, cadow ha haysan, laakiin maxay yihiin? Ma aaminsana iyagu inaad waxaan qaban karaysa, sababtoo adiga ficilkii kaamay arag. Laakiin hadhow talo waa kuwa ku sacbin doonaa markaad guulaysatid. Guushaadu waxay dhabowdaa markaad geed u harsan weydee, garaadkaaga iyo admaanka ka gaajooteed ku celisee, guulana aad talada saartee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.